Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac xilligan oo kale aad uga barateen telefishinka qaranka Soomaaliyeed inaad ka daawataan. Qodobada aad webedmo aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalka Soomaaliya oo helinayo taliyaha ciidanka xoogga dalka oo ka qayb galay munaasabad lagu xuseeyey markii la asaasay ciidanka cirka oo ay kasoo wareegtay 58 sano. Barnaamijkan ayaad ku daawan doontaan waraysi ku saabsan sida munaasabadaasi u dhacday iyo xaaladda ciidanka cirka Soomaaliya. Sidoo kale Maxamuud Cabdulaahi Siraaji ayaa ku guuleystay kursiga mid ka mid ah kuraasta golaha shacabka. Waa doorashada mid ka mid a kuraasta golaha shacabka oo ka dhacday magaalada Kismaayo. Haddaba sida doorashadaasi ay u dhacday waxaad ku daawan doontaan waraysi ku saabsan barnaamijkeena. Sidoo kale wasiirka wasaaradda cadaaladda Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho kusoo xidhay tababar ku saabsan qorista sharciga oo maalmihii lasoo dhaafay uga socday qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda cadaaladda iyo shaqaalaha wasaaradaha cadaaladda ee maamul goboleedyada dalka. Barnaamijkan ayaad ku daawan doontaa qodobadaasi kuwo kale. Kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac. Isku soo laabasho wanaagsan. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya oo wehelinayo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabad lagu xusayey markii la asaasay ciidanka cirka Soomaaliya oo ay kasoo wareegtay 58 sano. Haddaba si aan wax badan uga ogaano xaaladda ciidanka cirka, gaar ahaan waa ciidamada cirka Soomaaliya, ayaa waxaan waraysi la yeelanay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya oo hadda qadka si toosa ugu jira. Sacaadatu wasiir, may maqashaa?
Si wanaagsan.
Soo dhawow, bal telefishinka qaranka Soomaaliyeed kusoo dhawow. Bal waxaad nooga warbixisaa 15-ka February maxay uga dhigan tahay ciidanka qalabka sida, gaar ahaan xoogga dalka?
Marka ugu horeysa waa mahadsantihiin. Ciidanka cirka waa qeyb ka tirsan ciidanka qalabka sida ee waddanka. Ciidanka cirka wuxuu mas-uul ka yahay ilaalada hawada iyo cirka ee waddanka. Markii waddanka Soomaaliya xorriyadda qaatay 1969-kii ayaa ciidanka la asaasay. Maanta waxay noqonaysaa sanad guuradii 58aad oo ciidanka uu jirsaday. Ciidamadan maray waxay ahaayeen ciidamada cirka ugu xoog badan Geeska Africa, khaasatan Bariga Africa. Marka runtii ciidankan wuxuu la mid yahay ama uu ka mid yahay ciidamada burburka xoogga la gaaray ee muddadii ciidamada qalabka sida ee burburka uu soo gaaray. Laakiin insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inay kasoo kabtaan. Dhammaan waxaan u hambaliyeynayaa saraakiisha iyo saraakiil xigeenada iyo dableyda ciidanka cirka iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed oo ciidankooda 58 jirsaday. Waxaan rajaynaynaa sanad guuradan sanad guurada xigta inay noqoto mid ka duwan tan maanta aan u dabaaldegayno insha Allah.
Waayahay sacaadatu wasiir, waxaad sheegtay in ciidankani ciidanka cirka ay ka mid noqdeen guud ahaan hay-adihii dowladeed ee ku baaba'ay burburkii ka dhacay Soomaaliya. Hadda soo kabashada ciidanku halkuu maraya?
Meel wanaagsan buu marayaa. Ciidanka hadda waxaan bilownay in dib u dhis lagu sameeyo oo tiradiisa tirkoob rasmi ah loo sameeyo, loona dhiso, tababaradii ciidanka uu lahaa loo helo, helaan khubaro oo kala talisa dib u dhiska ciidanka, ay helaan saraakiisha hadda mas-uulka ka ah sida taliyaha ciidanka cirka. Runtii meel wanaagsanay maraysaa, qorshihiina waa la diyaariyey. Waqti dhowna waxaan rajaynaynaa isbeddel la taaban karo inay galaan ciidanka cirka insha Allah.
Ciidanka cirka Soomaaliya oo awoodoodii ay lahaayeen dib loo soo celiya, qaranka Soomaaliya muxuu uga dhigan yahay?
Qaranka Soomaaliya wax weyn uu uga dhigan yahay. Ciidanka dee sidaan hore u sheegay ba waa ciidanka ka mas-uula hawada Soomaaliya inuu difaaco.
Taasina dee waa arrin muhiim ah oo hawada Soomaaliya in la difaacana dee waa siyaadadii waddanka uu lahaa oo loogu talagalay ciidamada qalabka sida, gaar ahaan xoogga dalka Soomaaliyeed, mas'uuliyadoodii oo dastuuriga aheyd waayo. Marka macno weynay uga fadhidaa.
Waayahay, dhanka kale sacaadatu wasiir, la dagaalanka kooxaha xagjirka ah ee Soomaaliya qaybo badan oo ka mid a dhibaatooyinka ku ah ciidanka cirka Soomaaliya oo xoogoodii la kaamil yeelay, maxay ku soo kordhin kartaa?
Waxay kusoo kordhinaysaa horta meelo badan oo argagixisadan lagula dagaalamo waa la socotaan, waxaa ka qaataa dhinaca ciidanka cirka. Marka haddii ciidanka loo dhamaystiro qalabkii ay lahaayeen, waxay awoodaan weliba markaad si fiican aada u daraasaysid, Soomaaliya way ka duwan tahay wadamada kale oo markaad u fiirsatid meelo fara badan oo lagu dhuuman karo, buuro dhaadheer iyo godad leh. Marka ciidanka Soomaaliya haddii awoodoodii ay dhamaystiranto, xitaa 50% lasoo celiyo, weliba in ka yar haddii awoodoodii ay soo noqoto, waxaan isleeyahay waxay noqonaysaa mid si xoog badan usoo kaabta ama wax weyn uga tarta la dagaalanka argagixisada.
Waayahay saacadda wasiir, dhowr beri ka hor waxaa la qabtay aasaaskii markii ama la asaasay munaasabad loogu dabaaldegaya ciidanka badda Soomaaliya. Hadda maanta waxaa loo dabaaldegaya ciidanka cirka. Waxaa nagu soo foodle iyaduna 22-ka February ciidanka, maxaa lahaa, ciidanka asluubta. Marka munaasabadahaas laftooda in la weyneeyo ka ciidan ahaan maxay u soo kordhin kartaa?
Wax weynay soo kordhinaysaa, waa la socotaaye. Runtii guud ahaan dowladda hadda jirta waxay hadafkeeda uu yahay in dib loo soo nooleeyo ciidamada qalabka sida guud ahaan. Marka munaasabadaha runtii waa muhim in jiritaanka ciidankan ciidan jiruu ahaa, qof walba oo xilligaasi, maxaa la yidhaahdaye, qaangaar ah aan yidhaahdo ama wax fahmi kara ama Soomaaliya joogay xilligaasi da ahaan wuu garan karaa ciidankan siduu ahaa. Marka ciidamada dunyada dee waa nidaam lagu yaqaano inay u dabaaldegaan asaaskooda. Marka way dhisaysaa xataa psychology ahaan. Ciidankan wuxuu aaminsan yahay inta uu dabaaldegan uu wado maalinba maalinta kasii dambaysa inay xoogeysanayaan. Marka dabaaldega meecanuu samaynaya.
Waayahay, isla su-aal ciidamada ku saabsan, waxaa tahay wasiirkii wasaaradda gaashaandhigga. Dabcan ciidanka qalabka sida, gaar ahaan ciidanka xoogga dalkuna wasaaraddaadu hoos imaanaya. Maalmihii ugu dambeeya waxaa soconaya, wasiir, howlgallo deegaano badan looga saaray maleeshiyaadka Al-Shabaab, saraakiil badan oo ka tirsanna way isu soo dhiibayeen. Bal marka si guud howlgallada ciidamada xoogga dalku ay ka wadaan gobollada dalka ma kuwo maalmo kooban ahaa mise waa mid si guud loo qorsheeyey in looga cirib tiro dalka?
Horta hadafka guud waxaa waaye in laga ciribtiro argagixisada waddanka. Teedi kale, howlgallada hadda ugu dambeeyey oo ka socday gobolka Shabeellada Hoose oo ka bilowday sida Awdheegle iyo Mubaarak iyo Gunji iyo meelahaas ciidamada ay soo mareen, howlgalkaasi hadafkiisa wuxuu ahaa in lagu burburiyo qaar ka mid ah saldhigyada Al-Shabaab, ama xog kale ayaa jirtay oo magaalooyinka hadda aan soo sheegay mid ka mid ah lagu diyaarinayay qaraxyo baaburo waaweyn loogu talagalay. Marka qaraxyadaasi ayaa laga hortegayay. Xogtaasi marka la helay, baaburadiina waa la burburiyey, waana la socotaaye. Idaacaddii la dhihi jiray Andalus ayada lafteedii gacantaa lagu soo dhigay oo qalabkii laga soo qaatay. Marka ciidanka hadafkooda wuxuu ahaa in awoodda qaar ka mid ah Al-Shabaab la burburiyo. Dhinaca kale waa la socotaa dhinaca Sablaale iyo meesha la yidhahdo Deemaay iyo Siigada iyo Kurtunwaari ayagana iyo Maranguuraay, ciidan kale dhinacaasi soo maray ayagana.
Waa howlgal ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ugu talagaleen inay ku beegsadaan kuna burburiyaan saldhigyada meesha. Marka ma aha, waa ciidan mobile u ahaa, mar walba waxaa target noo ah meelaha ay isku urursanayaan in sidaasi oo kale loo weeraro. Dhowr jeer intii horey u dhacday, marka si awoodoodii loo yareeyo. Marka arrinka hadafka kaas u ah.
Wasiir, haddaan su-aal kaa weydiiyo, howlgalladii ugu dambeeyey ee ciidamadu ay qaybo ka mid a gobolka Shabeellada Hoose ka fuliyeen, saraakiisha ciidankaasi hor joogay ee waday ama hogaaminayay iyo dadka deegaanku waxay sheegayaan in Al-Shabaab aanay lahayn awooday iskaga caabiyaan ciidamadaasi oo aanay iska caabin la kulmin. Marka maxaa hortaagan in dhammaan laga sifeeyo gobolka?
Waa la wada qorshahaasi oo inay tabar daran yihiin la isma warsanayo, because waxaad dareemaysaa maanta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed howlgal kastoo ay sameeyaan ama meel kastoo markaasi ay aadaan way isaga baxaan qoladan argagixisada ah, oo waxaad dareemi kartaa awood ay isku difaacaan inayna jirin. Marka taagtii kale ayay isticmaalaan oo ah inay bulshada ay meelihii ciidamada ay tageen intay ka baxaan haddana dib ugu soo noqdaan mararka qaar, oo nidaam noocaasa ay sameeyaan. Marka qorshaha wuu socdaa, qorshe la dejiyey waaye. Marka qorshahaas wuu sii soconaya, waana laga sifeyn doonaa Soomaaliya, saan usii joogi maayaan.
Waayahay, isku dhafka ciidamada iyaga halkee mareysaa, mudane wasiir?
Wuu socdaa qorshaha isku dhafka ciidamada qalabka si ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, meel fiican oo maraya. Waxaan kaloo bilownay inaan xerooyin cusub la dhiso oo hadda aan qorsheynay, balaankii aan dejinay. Marka isku dhafka hadda wuxuu ka bilowday, waa la socotaane, dhinaca Puntland 2,400 oo ciidana ayaa la diyaariyey oo loogu talagalay, maxaa la yidhahdaa, ciidamada oo isku dhafka loogu talagalay gobolada oo dhan. Marka isteedyada oo dhanna ciidan noocaasa ka imaan doona. Isku dhafka dee horta laba isugu jira. Mid waxaa waaye isteedyada gudahooda ciidanka jooga in la isku dhafo, kadibna ciidankaasi inta lasoo qaado dhammaan isteedyada oo dhan ciidan laga soo qaado, haddana la isku dhafo, ay noqdaan ciidan qaran oo wadajir ah. Marka hawsha iyada way socotaa, meel fiicanna way maraysaa.
Wasiir, shirkii ugu dambeeyey ee Muqdisho lagu soo gabagabeeyey ee looga hadlayey amniga, waxaa aada loo taabtay, maxaa la yidhahdaa, ciidanka Danab. Maxaa muhiimaddaas gaarka ay lahay, maxay ahayd?
Ciidanka Danab, runtii ciidanka Danab waxay la mid yihiin un ciidamadaas kaloo xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa ciidan si gaara loo tababaray, waa ciidan commandos ah. Marka la gaarsiiyey mustawi aada u sarreeya oo ay ku burburin karaan cadowga. Marka waxaad dareemi kartaa ayaga keliya ma ahan, ciidamada qalabka sida oo dhan dhammaantooda sidaas ayaa loo tababari doonaa. Marka hadafka ugu weyn wuxuu ahaa ciidankaasi. Waxaa la rabaa ciidanka Danab inta hadda meeshaasi saldhigaasi joogto maahane in la ballaariyo. Marka ajendaha qeyb uu ka noqday ballaarintiisa, marka in la kordhiyo unbaa la rabiyey, wax kale ma aha.
Waayo, ugu dambeyn marka dadka ku daawanayo, sacaadatu wasiir, maxaad dhihi lahayd?
Waxaan dhihi lahaa saddex kelmadood oo aada u gaaban. Tan ugu horeysa, ummadda Soomaaliyeed waddankan ayagaa iskale. Marka argagixisadan lala dagaalamayo inay dowladda garab siiyaan, because dowladdu shacabka la-aantiisa ma dhaqaaqi karto. Waa midaas. Midda kale oo labaadna waxaa waaye waddankan khayraadkiisii annagaa iskale. Dad badan waxay ku fekerayaan khayraadka in dad kale inay yimaadaan oo markaas ay usoo bixiyaan, annaga inaan ku fekerno.
Waayahay, aad baad
Midda kalena, midda saddexaad waxaa waaye dhalinyarada dee waddanka u kaca, ayagaa futureka waddanka ah, hogaamiyaashii mustaqbalka.
Aad baad umahadsan tahay. Codkaasina waxa uu ahaa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan.
U cilaaminayaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan in dalku uu ku jiro xaalad dagaal uu ku jiro, xaaladdan dagaalka ahna aysan noqon doonin hal dhinac oo keliya, ee dagaalkan uu noqon doono dagaal, hadduu Ilaahay yidhaahdo, xaq ah.
Inaan difaacno qarannimada Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, dalka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed, innaguna aan sharaf iyo cizi iyo karaamo innaga iyo carruurteenna aan ku noolaano.
Ciidamada qalabka sida, qof walba oo ka tirsan ciidamada qalabka sida, waxaan amar ku siinay inay heegan galaan oo ay qayb ka qaataan nabadeynta runtii magaalada Muqdisho kow iyo guud ahaan gobollada dalka ay qayb weyn ka qaataan.
Ku maqlayaa Nuurdiinow, bahalka had iyo jeer markaan adigu ka taga horta maxaad igu soo qaylisaa? Maxaad ku dhaca idinka? Maaliya xafiisaan aaday, xafiisaan danka lahay baan aaday, ma garad? Waxaad yeelaysaan arrinta adinku galo, idinkaa odayaale, Diiriye iyo Cawaalashaa Cabe iyo meesha taa istoodkaa arrinta dhameeya. Marka anugu xafiisaan madaxaan la sugaya, nin madaxaan sugaya, xafiiskiisaan aaday oo la ballamay. Waxaad yeelaysaa xafiis waxaa wey naga dacday baalka xafiiskaan nagu gumaysanine, nin odayaan ahay. Xafiiska dadkaan mayagaan horta xafiiska danbaa kale, danbaa kale haydan xafiiska fadhiya idinkuna xafiiska danbaa kale, danbaa kale naga daaya, xafiisku waa naga dhexeeya.
Dan haddaa u imaan
Asluubtaasaa xafiisyada in banaanka loola baxo asluubta hanagu xumaysan.
Bartikool la'aanaa tahay, banaanka la aad.
Bartikoolaana tahay, aflagaadada daayinaya, aflagaada looma baahna.
Adeerow, adiga meeshaan xafiis waaye, waxaad leedahay xaq u leedahay taleefonka markuu kuu soo dhaco xataa banaanka inaad iskala baxdid. Maahan inaad dadka ku qaylisid, maahan dhagaha naga jebisid.
Weli daawadayaal waxaad la socotaan barnaamijka Raadraac oo qeybihiisii dhexe aan ku jirno. Sida hordhaca barnaamijkan aan ku sheegnaba, wasiirka wasaaradda cadaaladda Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ku soo xidhay tababar ku saabsan qorista sharciga oo maalmihii lasoo dhaafay halkaasi uga socday qaar ka mid a shaqaalaha wasaaradda cadaaladda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalka ka jira. Haddaba qayb dadkii ka qayb galay tababarkaasi waxaa ka mid ahaa Cabdulaahi Cabdi Xirsi oo ka tirsan wasaaradda cadaaladda ee dowlad goboleedka Galmudug, waana agaasimo waaxeedka waaxda garsoorka ee wasaaradda cadaaladda ee Galmudug. Mudane Cabdulaahi, soo dhawow. Bal tababarkii aad ka qayb gashay ee magaalada Muqdisho aad uga qayb gashay, maxaad ka barateen oo awal idinka maqnaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan dhowahay LNTV. Tababarkii maalmihii ugu dambeeyey nooga socday magaalada Muqdisho.
oo maanta uu noo soo xirayay wasiirka wasaaradda cadaaladda federaalka Soomaaliya, mudane Abukaate Xasan Xuseen. Waxaan ka baranay anagoo ka koobnayn wasaaradaha garsoorka iyo cadaaladda bahda ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan ka faa'iidnay yani wax weyn oo naga maqnaa oo aan aada ugu baahnayn oo ah tababar ama in aqoon kororsi oo naloo sameeyo oo la xiriira qorista sharciyada ama dejintooda. Marka waana arrin aada loogu baahan yahay inay soo laalaabato oo tababarada noocaasiya dadka aan ka faa'iideysan weli ay hadda kadib in loo kordhiyo. Innagana waxaan la laabanaynaa oo faa'iido weyn noo ah aqoontii meeshaas aan 5 maalmood waad garan kartaa dad oo tababar lagu siiyey habka qorista sharciyadooda iyo nidaamka loo maro iyo qaabka ugu casrisan oo ugu weliba ugu wanaagsan loo qori karo. Marka waxaan dhihi karnaa waa faa'iido weyn oo aan helnay. Hadda kadibna dowladda federaalka wasaaraddeeda cadaaladda dhowr jeer ayaan ka wada hadalnay in oo tababarada noocaasiya la joogteeyo. Marka waa faa'iido weyn ayaan ku qabnaa oo aan kula laabanaynaa deegaanadeena, khaasatan Galmudug dhanka sharci dejinta baahi weyn ayay u qabtaa.
Waayahay, waxaa la isku haystaa marar badan la yidhaahdaa dadku siminaarada aada ama tababarada ka qayb gala dib uguma faa'iideeyaan wasaaradday ka tirsanaayeen ama goobihii ay ka shaqaynayeen. Arrintaasi sidee looga baaqsan karaa?
Wallaahi arrintaas horta waa laga yaabaa inay dhacdo mararka qaarkood, laakiin annaga haddii aan nahay tiimka Galmudug ka socda oo hadda tababarkan ka faa'iideystay, sida ugu dhaqsiyaha badan waxaan ku laaban doonaa magaalooyinka aan ka nimaaday ee Cadaado iyo Gaalkacyo. Annaga Galmudug marka arrintaas waxaa looga baaqsan karaa in oo dadka marka hore wasaaradda soo diraysa ee garsoorka qaabishanaya dowlad goboleed walba inay soo dirto dad shaqaale joogta ah sida garsoorayaal oo kale ama xeer ilaaliyaal ama dadka agaasimayaasha ah oo xarumaha dowlad goboleedka ka shaqeeya oo shaqadii wada. Laakiin dad haddii lasoo diro aan wasaaradiiba ka tirsanayn, waxa waaye dhibaato ayay keeni kartaa. Marka sida looga baaqsan karo ugu fudud waxa waaye marka horeba dadkii oo feedback usoo celin kara oo wixii ay soo barteen inta lasoo laabtaan kuwa kale aan fursadaas helin sii tababari kara ama ugu yaraan wax ka bilaabi kara oo sharci qorista deegaanadooda kula laaban kara in lasoo xulo. Annagana haddii aan Galmudug nahay tiimkeena sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan ku laabanaynaayo. Annaga ewelba Xamar maana joogino, magaalooyinka aan ka nimid baana laka soo casuumay oo seminaarkan aan uga qayb gelayno dowlad goboleedkeena, waana ku laabanayna haddii Ilaah.
Waayahay Cabdullah, Galmudug baahida gaarka ay u qabtay idinka markaad dabcan maamulada kale dadaa ka socday iyo wasaaradda federaalka, adiga tiimka aad hogaaminaysa ee ka socotay wasaaradda cadaaladda Galmudug, baahidiini gaarka ah ee tababarkaa u qabtaan muxuu ahaa awl?
Wallaahi annaga tababarkan waxaan ula sinayn oo aan isu xuquuq ahayn dowlad goboleedyada kale ee afarta ah. Marka anagu shanteena dowlad goboleed iyo waxaan ahayn dowladda federaalka ah. Marka annaga ka Galmudug ahaan, maadaama aan kamid nahay maamulada dhowrka sano jira ee dhowaan dowladdan xukuumaddii ka horreysay la yaqleelay, sharciyadooduna ay yihiin kuwa curduna. Marka annaga baahida gaarkan u qabno waxa waaye maadaama sharciyadeena qaar ay noo dhiman yihiin oo sharciyada dowladda federaalka hadda ay wado markay soo dhamaystirmaan oo ay soo baxaan, waxaa la rabaa in sharciyada la mideeyo. Inaan anagu marka sharciyadaas si nidaamsan oo si wanaagsan oo fiican aan u qorano si hadhowti, maadaama dowladda federaalka ay noo ballan qaadeen inay sharciyada in la miday doono, in tababarada marka hore la mideeyo, tababarada marka la mideeyana markaas kadib ay imaan karto sharci midaysan in la qorto. Marka annaga baahida gaarkaan u qabnay waxay noqonaysaa inaan helno dad khubaro ku ah qaab sida sharciga loo qoro ama oo sharci dejinta, si ay nooga saacdaan hadhowtii sharciyada dowlad goboleedka loo sameynayo inay noqdaan sharciyo waafaqsan dastuurka iyo xeerarka kale ee dalka u yahay.
Dadka tababar ka soo qayb galay ee wasaaradaha matalayay waxay u badnaayeen dad dhalinyaro ah. Baahi gaara dhalinyaradu miyay u qabaan in sharciyada wax laga baro habka ugu wanaagsan ee loo qoro?
Waa Aad iyo aad waa taas. Waxaan u malaynayaa inay arrin iska cad tahay oo baahi meesha baahi oo sideeda u taalla inay tahay, sababtoo ah Soomaaliya guud ahaan markaad eegto waxa waaye dhalinyarada sharciga baratay waxaad moodaa inaanay aada u badnayn, inkastoo sanadihii ugu dambeeyey aan dhihi karo guul la taaban karo ayaa laga gaaray, oo hadday noqoto jaamacadaha ay ardayda kuliyadaha sharciga baratay aada u badan yihiin. Marka dhalinyaradii sharciga baratay haddii aan tababar qaabka wixii theory ahaayeen oo waxyaabo inta badan buwaag laga akriyo iyo tababaro aan badnayn maadaama ay hore jaamacadaha ugu soo heleen, marka intana lagu siiyo nidaam practicala oo sharcigii qaabkaana loo qoraa ayaa la dhihi jiray, laakiin hadda in la tuso qaabka loo qoro oo dad oo dowladda federaalka dad oo ka socdo aqoon oo waaweyn ay tababaraan ama dad kaloo ajaaniba ay tababaraan. Hadda tababarkan oo kale waxaa bixinayay hay-adda EU CAP Soomaaliya ama European Unionka qeybkooda oo capacity buildingka oo Soomaaliya qaabishan iyo wasaaradda cadaaladda federaalka ayaa iska kaashanayay. Marka tababarada noocaaniya dhalinyarada Soomaaliyeed sharciga baratay waa u baahan yihiin ayaan dhihi karaa, sababtoo ah iyagoo markii horeba dad badan oo Soomaaliya sharci yaqaanaa oo dhalinyaro aysan haysan, intii yare wax baratay haddii aan tababaro joogtaa iyo aan iyagaas laga faa'iideysan aqoonta ay qaateen, waxay noqonaysaa inay iyagina ka niyad jabaan. Laakiin sanadihii ugu dambeeyey waa arrintaas xoogaa guul baa laga gaaray oo dowlad goboleedyada hadda inta badan iyo dowladda federaalka, wasaaradda cadaaladda, maadaama annaga aan nahay bahda cadaaladda ee aan ka tirsanahay, wada shaqayn fiican ayaa naga dhexaysa buuxda oo tababaradeena, siminaarada, shirarka way midaysan yihiin. Oo hadda bil ka hor ama 2 bilood ka hor mar aan shirar aan u aadnay Garowe oo wasaaradda wasiirka cadaaladda uu horkacayo federaalka ah, dowlad goboleedada oo bahda ka ahna aan ku wada dhamayn meesha, waxaan soo aragnay arday badan oo sharciyada barato oo Garowe iyo ku dhigato, qaar Kismaayo ka yimiday, qaar meelo kale ka yimiday, qaar hadda dowlad goboleedeena xataa ka socda in Xamar ay joogaan qaarkood. Marka ardaydii aqoontooda iyo dadka oo shaqaalaha oo wasaaradahana tababaradooda iyo markii aqoontooda la mideeyo, waxaa ka imaan kara meesha sharciyo dhaxalgala oo lagu dhaqmi karo.
Dhalinyaradu marka sharciyada ay barteen ama ay yaqaanaan ama dadka waayajoogga ma isdhaafsataan oraahdiina adigoo soo koobaya?
Aada iyo aad waa isdhaafsanaa oo dhalinyarada hadda dowlad goboleeda kala duwan dhalinyarada hadda ka socotay muddadii 5ta maalmood ahayd oo noo socday aqoon kororsiga, waxaan lahayn aqoon dood wadaag baan sameyneynay oo ama dadka tababarka na siinayay ama anaga dhexdeena aato ama markaan meelaha kala joogno, iyo xataa dadka kaloo waaweyn oo ama qaarkood oo sharci yaqaano, xataa khubaro hore jooga oo goobaha sharciyada oo xafiisyada la talinta sharciga oo kale ardada qaar way booqdaan. Markii la booqdo kale laiskugu yimaado, waxaan sameynaa sidii aan bal aan garaadkeena iyo maskaxdeena iyo saan uga faa'iideysan lahayn dadka sharci yaqaano oo naga aqoonta badan. Aad iyo aad waa ka wada hadalnaa taas.
Aad u mahadsan tahay. Kaasina waxa uu ahaa Cabdulaahi Cabdi Xirsi oo ka mid ah ama ka tirsan shaqaalaha wasaaradda cadaaladda dowlad goboleedka Galmudug, waana agaasimo waaxeedka waaxda garsoorka, waxauna ka mid ahaa dadkii ka qayb galay tababar ku saabsan habka ugu wanaagsan ee qorista sharciyada oo wasiirka wasaaradda cadaaladda Soomaaliya oo magaalada Muqdisho ugu soo xiray qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda cadaaladda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada. Maxamuud Cabdulaahi Siraaji ayaa ku guuleystay doorashada mid ka mid ah kuraasta golaha shacabka oo doorashadiisu ay ka dhacday magaalada Kismaayo. Waxa uu ka guuleystay Farduuse Xuseen Maxamed oo heshay hal cod, halka isaguna uu helay 50 cod. Haddaba waqti musharaxiinta kursigan ku tartamayay ayaa waxay ahayd shalay markii ay gudbiyeen ama ay qaateen shahaadooyinka u tartamidda kuraasta ama kursigaasi ka mid ah, waa kursigaasi ka banaanaa golaha shacabka oo horey kursigan waa uga geeriyooday Allah u naxariistay wasiirkii hore ee howlaha guud ee dowladda Soomaaliya, ahaana mudane ka tirsan golaha shacabka, mudane waa Cabaas Sheekh Cabdulaahi Siraaji oo ah walaalka waa Maxamuud, xildhibaan Maxamuud Cabdulaahi Siraaji oo maanta kursigaasi dib ugu guuleystay.
Weli daawadayaal waxaad la socotaan barnaamijkeena Raadraac. Waxaan rabaa haddaba si aan wax badan uga ogaano kursigaasi iyo doorashadiisu siday u dhacday, waxaa qadka telefoonka ee magaalada Kismaayo iminka si toosa ugu jira guddoomiyaha guddiga doorashada madaxa bannaan, waa guddiga doorashooyinka qaranka, waa guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, mudane waa Marwo Xaliimo Ismaaciil Ibraahim Xaliime Yare. Guddoomiye, may maqashaa?
Si fiican.
Waayahay guddoomiye, bal waxaan rabnaa inaan faahfaahin naga siiso annaga iyo daawadayaashaba sidii ay u dhacdo doorashadii kursigii magaalada Kismaayo aad ku qabateen ee ka bannaanaa golaha shacabka.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamaa TV-ga qaranka, waxaan salaamaa inta daawanaysa oo Soomaaliyeed barnaamijkan. Waxaan usoo gudbinaa salaan. Waxaan magaalada Kismaayo soo galnay bishii markay 13-ka ahayd, annakoo wafdi ka socda guddiga madaxa banaan ee doorashooyinka oo ka kooban ilaa 10 qof ah. Waxaa kaloo nala socday telefishinka qaranka tiim ka socda oo inay barnaamijka dadka si live ah ugu soo gudbiyaan aan rabnay, oon aada uga mahad celinaynana telefishinka qaranka oo shaqadan doorashadan doorashooyinkan kursiga banaanaada ah si fiican noola qabto oo si fiican dadweynaha u gaarsiiya. Annaga waxay noo tahay wax weyn in la arko oo dadkao dhan ay u wada jeedaan, wax la wada arkayo ay tahay sidaan u shaqeynayno iyo sidaan wax u qabanayno. 13-kii markaan nimid waxaan ku soo degnay hoteelkii aan ku talagalnay inaan degno. Isla markiiba waxaan bilownay inaan madaxda dowladda aan la xiriirno, madaxweyne ku-xigeenka oo markaas ahaa kusimaha madaxweynaha u tagnay si aan barnaamijka ugu sheegno ugana codsano goobtii aan doorashada ku qaban lahayn iyo ciidanka booliiska oo alaaba guddiyada doorashooyinka markay dhacayaan waxaa ka shaqeeya oo nabadgelyadooda ilaaliya booliiska, si ay noogu taageeraan. Arrimahaas aan ugu tagnay waana kasoo helnay, si qurux badanaa naloo soo dhaweeyey. Meeshaasaan marka shaqadeena ka bilaabnay inaan ergadii la kulanno, odayaashii la kulanno, ergadii masawirno, diiwaan gelino, kaarkooda diyaarino, ururadii bulshada inaan u wacno inay noo keenaan dadkii goobjooga noqon lahaa, miidiida dadkii goobjoogka noqon lahaa, iyo nafteeda dowladda nafteeda oo dowladda Jubbaland ayagana siday goobjoog uga noqon lahaayeen. Maalinta 13-kii iyo 14-kii arrimahaas aan ka shaqeynayno, isku dubaridayno iyo hoolkii inaan hagaagsano, inaan diyaarsano. Saakay oo 15 ahaydna markii ay ahayd 11-kii iyo barka waxaan bilaabnay inaan ergadii keesarayaashooda siino, kadibna ay goobta soo galaan. Goobjoogayaal aada u tiro badanna ay joogeen, ay soo galeen, miidiyadii ay timid annakoo diyaar ah, shaqada dadkii noo qaabilsanaa oo guddiga noo qabta. Sidaasaa musharaxiintii oo iyagana aan diiwaan gelinay, sidaasaan ku qabanay doorashada. Ilaahayna si fiican oo degano noogu dhameeya. Waxaana ku guuleystay oo kusoo baxay musharaxii Maxamuud Cabdullaahi Siraaji.
Waayahay guddoomiye, waxaan rabay bal inaan ku weydiiyo, dadka qaarkood waxaa jira horey waxa u qabateen kuraas hore oo aan tusaale ahaan Jowhar oo kale waxaa kusoo qabateen kursi ka banaanaa golahan shacabka. Hadda Kismaayo mid baa ku qabateen, kuwa kale dhiman goormee qaban doontaa? Waqtigooda weli ma la muddeey?
Haddii Ilaahay idmo, kuwa kaloo maqan waa dhow yihiin, waa laba kale. Midna waxaan ku qaban doonaa magaalada Muqdisho oon u qaban doonaa jufadii loo asteeyey. Midka kalena waxaan ku qaban doonaa muxuu ahaa Galmudug oo isagana aan u qaban doono jufadii loo asteeyey, waana dhowaan haddii Ilaahay yidhaahdo.
Ka waran guddoomiye dhanka cadaaladda guddigu uu sameynayo ama dhexdhexaadnimada musharaxiinta danaynaya kursigaasi xaqana u leh inay u tartamaan oo jufa ahaan dadkii loo asteeyey tusaaleahaan kasoo jeeda?
Annaka waxa aan raacayno oon ku socono oo inaan ilaalino ay tahay oon meelna aanan uga leexan oo siday ugu qoran tahay aan u samayno, waxa waaye sharcigii uu soo saareen guddigii dadbanaa heer federaal ahaa oo madashii qaranka ee waktigaas jirtana ay ku ogolaadeen, ay ku ansixiyeen, Kadibna uu baarlamaanka 10aad uu qaraar ka soo saaray. Qaraarkaas anakoo raacayno oo fulinayno oo noo xil baarlamaanku noo xilsaaray, qaraarkaas noo xilsaara inaan qabano, aan waxaan u raacaynaa sida uu buugga ugu dhigan yahay sharcigaas, midba midka ku xigo, oonaan midna ka leexin. Cadaaladda meeshaasay nooga imaaneysaa, maxaa yeelay haddaan ka leexano oo sidaan rabna aan wax u duulno, waxaa dhici karta wixii laysku ogaa cadaaladda ah inaan ka leexano. Maxaa yeelay waxaa la rabaa baarlamaanka 10aad, golaha shacbiga, xildhibaanada ku jira hadda mas'uuliyiinta ah iyo kuwa soo galaya, haddii uu kursi banaanaado inay isku sharci ku fadhiyaan, iska nidaam inay ku fadhiyaan oo nidaam kala duwan aysan ku fadhinin. Taasaa qasbaysa marka inaan u oofino sida naloogu dhiibo qoraalka sida uu yahay.
Waayahay, marka dadka ku daawanaya waxaad leedahay xisb yani guddiga qaran ee madaxa bannaano waxa uu ka maran yahay ama ka hufan yahay eex iyo in dad gaara uu u xagliyo, waa sidaas?
Guddiga qaran ee madaxa banaan waa guddi sharciyad haysto, waa guddi muxuu ahaaye mas'uuliyiin ay 9 qof oo commissioner ay yihiin, waa guddi dad xirfad leh oo la tababar oo secretariat ay ku joogaan, waa guddi danaynaya inay ka shaqeeyaan Soomaaliya, uga shaqeeyaan doorashada weyn ay soo socoto ee ku soo wajahan 2020-ka. Haddii marka ay hal kursi oo hadda ah ay ku dhaawacaan muxuu ahaay jiritaankooda iyo cadaaladnimadooda iyo siday u shaqeynayaan, haddii kursi hal kursi ku dhaawacaan ama laba kursi ay ku dhaawacaan oo eex ku galaan, sidee ummadda Soomaaliyeed ay ugu aamineysaa in ay marka 2020-ka iyo wixii ka dambeeyaba ay doorashooyin u qabtaan? Sidee ku aamineysaa? Secretariatka hadda la dhisaayo oo guddiga doorashada uu dhisaa, uu tababaraa oo inay ka shaqeeyaan ay tahay doorashooyinka, waa secretariatka la rabo ilaa iyo intii ay dhacayso doorasho oo Soomaaliya ah dadkii ka shaqeyn lahaa ilaa ay cimrigooda inta uu gaarsiinayo ama cimrigooda shaqo inta uu gaarsiinayo dadkii ka shaqeyn lahaa. Guddigu waa 9 qof, sagaalkaas qofna waxaa ugu dambeynaya mandatekoodu yihiin ay shaqeyn karaan ilaa 2021-da. Kadib guddi kalaa imaanaya, ku kalaa haddana imaanaya, laakiin secretariatku waa kuwa joogaya oo la rabo ilaa abadin inay ka shaqeeyaan intuu ayagana cimrigooda shaqo uu yahay. Haddaan marka loo tababarin kuwaas inay cadaalad ku shaqeeyaan, inay hufnaan ku shaqeeyaan, inay si xor ah dadka ugu ogolaadaan, inay dadka u siman yihiin aan la barin, see loogu aaminayaa inay marka ummadda Soomaaliyeed u shaqeeyaan berri? Marka waa arrin aan aada iskaga ilaalinayno, waa arrin aan ku dhaarano kitaabka jaamaca aan ku marray inaan ummadda si hufnaana ugu shaqeyno. Taasaanan ku dhammaynaynaa haddii Ilaahay yidhaah, oo ballan aan ummadda Soomaaliyeed ugu qaadaynaa.
Waayahay guddoomiye, ugu dambeyntii marka waxaan rabaa dadka ku daawanaya maxaad la wadaagi lahayd oo ku saabsan guddigan iyo doorashooyinka qaranka ee ayagu ay madaxda kaga yihiin?
Ummadda Soomaaliyeed annaka ballanaan u qaadaynaa in aan Alle Ilaahay ka cabsano oo sidii Allana faray aan sameyno, shuruucuu siduu yahay sharcigaas heshiiska ummadda Soomaaliyeed ay ku heshiisay oo hadda la rabo in dib u eegis lagu sameeyo oo hadda la rabo la dhamaystiro. Ummaddaas wixii ku heshiiday siday ugu heshiiyeen inaan ugu fulinaan ballan u qaadaynaa. Ayagana waxaan ka rabnaa inay nala shaqeeyaan, waxaan ka rabnaa in ay nala ogaadaan mar kasta, waxaan ka rabnaa inay noo sheegaan hadday qaldaad arkaan. Annagana waxaan diyaarinaynaa muxuu ahaay wacyigelin aada u ballaaran oo aan rabno inaan ummadeena ka daadejino doorashada iyo micnaheeda iyo waxa ay tahay. Waxaan ka sugaynaa inay nala wada shaqeeyaan. Inta badan waa ugu tagnay hadda deegaanadooda si wanaagsanna runtii waa nooga soo shaqeeyeen, si wanaagsanna waa isu afgaranay, meelna waxa waa soo wada dhiganay haddii Ilaahay leeyahay. Waxaa kaloo loo baahan yahay in aan ka wada shaqeyno nabadgelyada waddankeena si doorashadeena ay noogu horgeliso. Goob nabada aa doorasho ka dhacdaa, inaan goobtaas nabadaa ka wada shaqeyno. Waxaan kaloo aad ayagana aan u hoos joognaa ummadda Soomaaliya. Doorashadu waxay rabtaa qarash badan, qarashkaas badan inaan helno oo naga kaalmeeyaan ayaga naftooda. Tan waxay awood u siinaysaa in ay doortaan qofka ay ayaga rabaan ee aan qof laga korkeenin. Qof kasta inuu dhihi karo Alleelehe madaxdaas meesha joogta anaa doortay, anaana difaacaya, hadday wax iga qaldamaana anaa la xisaabtamaya wax iga qaldaan.
Si ay marka ummadda ku gaaraan saas, waxaan ka rabnaa gacan hoo dhaqaalaan ka rabnaa, siyaasiyiin inay nagu garab taagnaadaan ka rabnaa, waxaan rabnaa inay wax noo sheegaan.
Waayahay guddoomiye, aada umahadsan tahay. Dabcan codkaasina waxa uu ahaa Xaliime Ismaaciil Ibraahim, Xaliime Yarey, guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Guud ahaana waxay ugu dambeysay barnaamijkii Raadraac oo halkan idinkaga soo jeedinayay, idinkagana soo saaray anigoo ah Maxamed Maxamuud Saxardiid. Dhanka isku xidhka iyo farsamaduna waxa uu ahaa Maxamed Cabdixakiim Bunka. Dhammaanteen nabadgelyo.